Jawaabtiisina taasay noqotay. Maantana waxaynu arkaynaa miski awal baa dhulka dhaqaale uusa oolin, awal baa lacagi oolin, awal baa maxaa la yidhaahdaa yaa waqilan yaa islaama la taagnaa. Saacaddana markuu dadkaynu ogeyn, dadku waa saddex qaybood: waa qof wax keensada iyo qof kasii qaata iyo qof u xamaala intaa bariiskiisa iyo muruq maalkiisa kasoo dhacsada. Saddexdaa wax u dhexeeya ma jirto. Intiiba maanta waxaad arkaysaa inay isku meel ku gowracan yihiin, oo qofkii wax keensanayana markabkii uu saarayay iyo isagii ay maaragtay ku murmayaan. Maanta wixii mataqaanaa labadaa u dhaxayn lahaa ama uu ku soo raran lahaa cadidka ay ku imaanayaan, kii wax qaadan lahaana wuxuu qaataba uusa garanaya. Marka waxa weeye ninkani meeshii wuu dumiyey wuuna baabi'iyey. Riddii ugu dambaysana taasay ahayde inuu ku talagalay ee inuu sidaa ay ka noqotay oo ninkani mataqaanaayey tamartiisii iyo caqligiisii iyo hoggaankiisiiba intaa yahay.
Waay.
Dee anigu ma kala garanayo. Marka waa idiin soo dhigay, waa soo dhigay walaal, waa soo dhigay.
Iisoo koob. Waay. Soo dhawow ha waay, ha soo dhawow bal aan hal mar
Warbal ninka la yidhaahdo Kabtan Ruushow, waa ku salaamaya afhaye.
Ha soo dhawow. Ninka la yidhaahdo aan Khayre mar ku celiyo maadaama uu hadal hore ka raacay.
Gacali, waa mahadsantahay.
Ha ogsanaya inaad ogsanaya.
Waa mahadsantahay kabtanow saaxiib. Horta saaxiibow, waxaan rabaa kelmad adiga inaan ku dhaho kabtanka ah. Qolkaaga in badan baan hadda la socday anigu, waqtiyo badan baan la socday. Ilaahi subxana watacaala wuxuu inoo sheegay cara aqoon u qabtaaniin cadaaladda iyo idinka kaxayn. Markii meesha la yidhaahdo Garow laga hadlayo iyo marka Laascaan laga hadlayo, kabtanow, waxaa lagaa rabaa inaad dhexdhexaad u hadashid. Markii Laascaana laga hadlayo, Laascaana in xumaan laga sheego ama Waqooyi Bari aan dhehe in haba yaraatee wixii ceeba la sheego ma ogolid. Markii Puntland la joogo wax ceeba in la qariyo ma rabtid. Saaxiibow, taa waa kaa waaninayaa, aday dani kugu jidha, aniga tayda maaha. Anigu markii samaanta Waqooyi Barina waa sheegayaa, wixii ay ku qaldan tahana waa sheegi karaa. Puntland waxay ku saxan tahana waa sheegi karaa, waxay ku qaldan tahana waa sheegi karaa. Saaxiibow, marka taasaan kaa rabaa, markii laga hadlayo Waqooyi Bari laga hadlayo inaad dadka baloog saartid meesha kuma jirto. Taa adaan ku leeyahay. Aan u soo noqdo tan Puntland, aan u soo noqdo. Niyow, Puntland anigu markii horaan sheegay,
Khayrow, adaa ku watay inaad su'aal baan ku weydiinayaa.
doon kala saaran Qof doon kala saaran, maya, maya, anaa ka soo horjeeda qof doon kala saaran Puntland ma weerari.
Khayre. War Khayre, malay maqlaa horta gabtan? Su'aal baan rabaa Khayre inaan weydiiyo ku dhex darsadee.
Ha. Waa weydiin kartaa inaad
Qof doon kala saaran walaal kabtano ma weerari kara Puntland.
Khayrow, ina adeer gabadhan kula hadlaysa.
Waxaan rabaa qofkii caafimaad qaba ama Buuhoodle ha joogo ama Boosaaso ha joogo ama Laascaanood ha joogo ama Garowe ha
Inaa lillahi waxaan maqlayo dee waa dhagool.
Khayrow Khayro, maqadkaa kaa xun.
joogo. May saaxiib, caadi weeye. Laga maqla miya?
Inantaasa su'aal ku weydiinay, inantaasa may su'aal kuu qabtaa.
Soo daari walaal.
Khayrow, ina adeer, anigu waxa ahay anu Puntland waa nacay magaci Puntland kuma dhigay gabar reer Puntland ahay, anu gabar reer Baryaan ahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maamul aan hal sano gaarin ama 2 sano gaarin dhaliil ma leeyahay? Waqooyi Bari annagu wax aan ku dhaliilno ama wax aanu ka sheegno ma haynee, adigu ma dhaliilaa ku aragtay? Mise teeda kale, goormaa dowladda dhaliilaa? Iiga jawaab su-aashaan ku weydiiye.
Haa abay, waa mahadsan tahay. Horta Waqooyi Bari anu ma dhaliilin, dhaliil ma sheegin. Nin baan hadal ku celiyey, aan is aragnay hore isu aragnay, kabtanka la yidhaaho oo qolkan le aynu haddeer joogno, waana mahadsan yahay. Oo dee waa walaaltinimadan wax la isdhaho waa caadi, ama hadal la isku turo waa caadi. Haddaan usoo noqdo Waqooyi Bari, anigu Waqooyi Bari haddeer dee anigu ceebaan ka anigu hadda Waqooyi Bari Laascaanaan jooga haddeer, xaqiiqda markaan ka hadlo, laakiin reer Nugaaleed baan, laakiin anigu haddeer Laascaanaan jooga.
Khayrow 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 inaad Khayrow.
Ceebna ceebna anigu Laascaan haddeer ceebna kuma arag. Saaxiib.
Waayo Khayrow, dhegeyso, Khayrow, dhegeyso.
Si fiican, si fiican.
Inaad anigu hadda codad baan kuu shiday, aragtidii dadka reer Puntland ama cabashadoodii un baan halkan kaa maqashiiyey. Kadibna waxaan ku yidhi arrinkaas see kuula muuqdaa? Ma aha inaan anigu hadda been abuur samaynayo ama aan warar kutirkuteen aan samaynayo, laakiin waa wixii dee miidiyaha aynu ku arkaynay shacabka reer Puntland ay ka cabanayeen, hadday ahaan lahayd dilalka soo noqnoqday ee ka dhacaya degmooyinka qaar ee laba taliya saldhig lagu dilay, hadday ahaan lahayd cabashada xagga cashuuraha iyo garanaysaa dadka magaalada xidhan ee bandoogii dekadii oo xidhan, ganacsigii oo xidhan, cabashada dadweynaha baynu qiimeynayna iyo hogaaminta Siciid Cabdullaahi Deni. Anigu aanoo arka runtii dee hogaamin fashilantay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo su'aala, Khayrow, ma waxaad aaminsan tahay in Soomaaliya aad ka mid tihiin mise waxaad aaminsan tahay inaad Soomaaliya ka godeen?
Saaxiib, gabadha su-aasheedaan hormarinaya, jawaabtii gabadhaan hormarinaya, taadana waan ku xijinaya. Gabadha horta waa tiri anugu Puntland ma aaminsani, dee xor weeye gabadhu. Anugu Puntland Waan aaminsanahay horta anigu shakhsiyan.
Iyo magacaan ku dhahay magacaan dhulkooda goor kasoo jeeda, laakiin waxa su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd maamul aan 2 sano gaarin ma la dhaliili karaa? Se maamul goormaa la dhaliili karaa? Waxqabadkiisa iyo wuxuu qabtay goormaa la ogaan karaa? Ma muddo 5 sana la ogaan karaa? Ma muddo ka badanaa la ogaan karaa? Ma hal sana lagu ogaan karaa? Meeqaa lagu ogaan karaa?
Goortuu qaan gaaro, 6 sano iyo 5 sano ama teeramkii dhamaado, teeram labaad la galo, teeram labaad la galo kale.
Qaan gaarin marka inaad dayhaa Ugu yaraan aniga day anu qof wax baratayba ah, wax soo akhriday, ugu yaraan 10 sano waa inuu jiro maamulku ama kasii badan yahay marka wax la dhaliili karo ama dhaliil loo qaban karo. Laakiin anigu reer waqooyi bari dhaliil uma hayo, Khayrow, adiguna saa sheegtay gabadh reer magaalada ah
Aad baan kuu fahmay aniga dhaliil abaa ima sheegin.
Way Waxaan rabaa waad mahadsantahay.
Laascaanoodna waa jooga dalkaagii baa joogtaa adeer.
Way, aad baa mahadsantahay. Waxaan rabnaa su'aasha
Anigu dhaliil ma sheegin, nin baan hadal idhi, waa kuu sheegay abaa, nin baan hadal ku idhi. Kabtanow, su-aashaadii baan soo noqonaya saaxiib.
Waayahay, Khayro Khayro, bal su-aasheeda dul istaag.
Saaxiib, Inagu Soomaaliya Soomaaliya.
Adigu maadaama Khayro waan ii kaadi eeg, maadaamaad muwaadin reer Puntland tahay, ma waxaad aaminsan tahay in Puntland ay Soomaaliya ka mid tahay, mise waxaad aaminsan tahay in qofka Xamar, wiilka Xamar ka yimaada ee Garowe yimaada inuu yahay laaji ama ajnabi aan dalka u dhalan? Masaasaad aaminsan tahay?
Saaxiib, muwaadin reer Puntland aan ahay, Soomaali baan ah. Ninka Xamar ka yimaadana waa Soomaali, waana walaalkay. Caqligaasina de waa caqli foorar, waa caqliga haddeer reer dadka maaragtay lagu shaabadeeyo. Nin kastoo haddeer maamulkan haddeer Puntland ka jira, qof kastoo ka soo horjeeda waa lagu shaabadeeyaa. Laakiin anigu qolada aan diidanaya, walaala, waxa weeye waa qolada qoryaha wadata oo haddeer aniga dee deegaanka ka soo jeedo Garow Nugaal u badan.
Khayro, su-aal kale halkaa haddaan kaa weydiiyo, aad baad mahadsantahay. Maadaama aad tidhi anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliya oo Soomaalinimadan aaminsanahay, waxaa jira xeer baarlamaanka la horgeeyey oo Siciid Cabdullaahi Deni soo jeediyey in la meel mariyo, xeerkaasoo dhigayo qofka muwaadinka ah ee Xamar ka yimaada, ee wiilka Xamar ka yimaada ee Garowe yimaada, in loo aqoonsado inuu yahay ajnabi aan dalka u dhalan, haddii ilma ugu dhashaanna ilmaha uu ku dhalana inay yihiin ajnabi. Arrinkaa xeerka ina Deni uu yidhi baarlamaanka email mariya ee aadka ummadda Soomaaliyeed qalabadooda u taabtay ama u gelgelay quluubtooda, maxaad ka aaminsan tahay maadaama aad tahay nin dhallinyaro ah oo reer Puntland? Cod kale weli baan ku dhegeysanaya.
Puntland saddex baa ku nool: qof reer Puntland ah, qof Soomaaliya ka yimi oo muddo la siiyey, ama 5 ha la siiye ama 10 ha la siiye. Waxaa jira qof Puntland ku dhashay oo ku qaangaaray oo ajnabi ah. Ka ajnabiga ahi xaggee wax ku leeyahay?
Hadda Khayrow muudi yargal saad ii dhegeysato markaan kugu socoliya. Khayrow, dhegeyso, si wacan u dhegeyso.
Puntland saddex baa ku nool: qof reer Puntland ah, qof Soomaaliya ka yimi oo muddo la siiyey, ama 5 ha la siiye ama 10 ha la siiye. Waxaa jira qof Puntland ku dhashay oo ku qaangaaray oo ajnabi ah. Ka ajnabiga ahi xaggee wax ku leeyahay? Kii dhowr iyo tobanka deganaa oo ajnabiga ahaa xaggee wax ku leeyahay? Marka waxaas in meel loo saaro oo la caddeeyo oo la faahfaahiyo, xeerkii wax lagu dooranayo weeye xeerkii.
Way, waa ila dhegeysanaysa. Aragtida maxaad ka aaminsan? Aragtida maxaa ka aaminsan tahay
Salaamu calaykum.
Saaxiib, hal baa
War waa
Inaad riikaadi.
ka horeysa.
Salaamay.
Inaad riikaadi, waxaan kaa rabaa, eeg, war baliyarkaadiya. Inaad riikaadiya.
Haye, bal Bal horta arrinta wax naga siiya.
Ha, maya, waxaan u malaya waad dhegeysateen. Waxaa jiray xeer Siciid Cabdullaahi Deni uu soo jeediyey, baarlamaanka Puntland baa la horgeeyey. Xeerkaas wuxuu dhigayaa wiilka Xamar ka yimaada ee Soomaaliyeed haddii uu Puntland xayndaabkeeda soo galo inuu yahay ajnabi. Ilmaha hadduu ilmo gabadh ka guursado, tusaale gabadh reer Puntland hadduu guursado, ilmaha ay u dhasho ama cunuga ay u dhashaana inuu yahay ajnabi. Arrinkaas seeday la muuqata haddaad reer Puntland tihiin? Ma ku qanacsantihin? Maraalli baa ku tihiin?
Saaxiib, anaa ka jawaabay arrinkaas.
Waxaa lagu
Saaxiib, horta halbaaba ka horeysa. Sida baarlamaan maamulada Soomaaliya ka jira, wax baarlamaan layaa ma jiro shaqeeya. Maalintay doorashada gelayaan oo lacagta la siinayo, maalintaasay awood ugu dhow yihiin, maalintaas lacag bay ku shaqeeyaan. Sideeda wixii systemka markaa madaxweynaha meesha jooga.
Maya wala maya saa odhan, maya. Khayre, fiiri, waa organisation, waa hay'ad dowladeed wey. Fiiri, haddaad tidhahdo baarlamaan ma jiro, ee fiiri Khayrow, eeg doodaada, eeg, waxaan dood noqonayn baa jira. Haddaad tidhahdo baarlamaan ma lihin oo baarlamaanka iyagu lacag buu qaataayoo markuu lacag qaata bes uu yimaada, haddaad doodaadu aad tidhahdo wax ku difaac, dee kuma difaaci karta. Waxay ka dhigan tahay inaad tidhaahdo saddexdii tiira dowladnimada tiir ka mid a maqan. Marka dooda ah in xeer Siciid Cabdullaahi Deni uu soo jeediyey baarlamaanka Puntland la horgeeyo, baarlamaanku ay ka doodaan, la yidhaahdo wiilka Xamar ka yimaada tusaale ama tusaale Laascaanood ka yimaada ee Puntland yimaada waa ajnabi. Haddii uu tusaale gabadh reer Puntlandna guursado, gabadhaa reer Puntland ilmaha ay u dhasho ee Puntland ugu dhashaana waa ajnabi. Arrinkaa seebaad u aragtaa shacabka reer Puntland haddaad tihiin?
Saaxiib, waa caqliga Hargeysa yaalloo kale, waa caqli ka soo maaxday dad aan fakerin weeye.
Waa anigu
Kuu sheegay intaa weeye, dad aan fakerin Oo ay ka fakerin maanta ka fakeray ee caqli ka soo maaxday weeye, saaxib.
Maxaa marka shacabka Puntland uga hadli waayey arrinkaa looga hadli waayey haddaan raalli lagu ahayn?
Anigana Kabtanka waa kusii darsanayaayo maadaama uu khayra kaaga jawaabay in adeer.
Shacabka dekadii ka hadli waaye, raadikooda ka hadli waaye, khayr iyo waxa ka hadli
Waayo inantaynu waayo inantaynu siinana ku socda.
Horta kabtanka, in adeer, aad baan kuu salaamayaa. Dee inanka meesha saaranna waa inan adeerkaya, wiil reer Iskariya ah, wiil la haysan karo maaha, ma fahantay? Waana wiil dee halkaas ay kusoo dhaawacmay dagaaladii mar dhaweyd buu ku noqday halkaa, iyo waxa weeye inuu ciidamadii halkiisii ku laabtay wiilka. Wacalaykum salaam, soo dhaweyn adeer. Wiil haysanaya ma horta taas intaasaan uga tegayaa. Waxaadna weydiisay su-aasha ajnabiga. Ajnabiga horta annagu ma dhihina, dad baanu ka maqalnay. Ajnabiga waxa isticmaala oo erayga ajnabiga dhaha oo weliba hartiga iyo daaroojka ajnabiga u yaqaana waa reerka SNM la dhaho ama waqooyi galbeed baan horta kelmadda tan ka keenay. Kelmaddaa kaliya kama keenne, kelmada aad badan baa ka keenay haddaan reer Puntland nahay. Waxaanu ka keenay Solbari oo hees loogu soo qaaday nimanka SNM ay ugu soo qaadeen nimanka Dhulbaanta is hayeen. Waxaanu ka keenay ereyga kan oo kaleeta ah ajnabi. Yaa ajnabiya marka? Yaa ajnabi noqonaya oo Puntland ka dhex noqonaya? Puntland ajnabi waxa ka dhex noqonaya waxaan SSDF ahayn. SSDF waa dad u dhashay oo reer Puntland, laakiin wixii SSDF wax ku darsaday waa ajnabi. In adeer, hadalkan saasaan u qaatay kabtano, saasayna iila muuqataa inay tahay. Laakiin wixii ahaa meeshan ii sheeg SSDF wixii ahaa
Marka abaayo, qof Soomaaliya ma noqon karaa ajnabi oo calanka?
Walaal idhegeyso ee Gadimuudka ii gal, gadimuudka ii gal naadeer. Anigu hadalka saan u aqaano, nina si u yiri baa nina si u qaaday.
Muudka inaad
Anigu saan u qaata way gabtan oo fikirkaygan ka hadlayn adeeryaal iga soo dhexgelin. Aad baa u nabcahay in iga soo dhexgalo.
Ku soco, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Anigu waxaan u arkaa haddii aan erayada maqlo, waxa isticmaala waa SNM iyo SSDF. Waana uu Soomaalidana wax horeba waxa loogu maahmaahay dadkan, dadka waxbay ka jarayaan naadeer. Ina adeer, dadka waxa ay ka jarayaan waxyaalo dadkan SSDF iyo SNM ay soo mareen. SSDF iyo SNM waxyaalihii ay iyagu soo mareen, waxyaalihii waxbay gocanayaan oo dadkan ka jarayaan. Waxaa soo hartay Boosaaso. Ina adeer, Boosaaso tii waxa weeye Mareeraa ka horeysa dekad la xiro. Dekedan hadda Boosaaso dekad baa ka horeysa, Mareero la dhihi jiray. Qofkii garanaya, qofki wax kasoo degsan jiray iyo qofkii halkaa deganaa baa garanaya. Mareeraa la xiray, Laasqoray baa la xiray, maantana Boosaasaa la xiray. Waana sugayna in Boosaaso la xirayo. Wax hadda ma ahan, waa wax 3 sano ka hor codkii. Horta ninkan ma dhegaysatay? Odagan madaxweynaha Puntland isku sheegaya wuu kala hadlayaa kabtano, asagii baa laba dhacaya. Ma maqlisa? Qofkaas waa laba dhacaya. Odagan intuu taraaraxay ma garanayo, ma qaadkii 275 miyo amse 272 wixii Hargeysa laga cuni jiray.
Waayo Adiga su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maadaama gabar reer Boosaaso aad tahay, waxaad aaminsan tahay Soomaalinimadaad aaminsan tahay. Marka rajiimkan aaminsan oo aragtida ah aaminsan in qofka Soomaaliga, wiilka Xamar ka yimaada ee Garowe yimaada, inuu yahay ajnabi, gabadha uu guursaday ilmaha ay u dhashaana inuu yahay ajnabi, dadka heerka idinku wada ma aaminsantihin in ay qaridi ka tuurayaan ama Soomaali idinka goynayaan?
Anigu Ina adeer, Hadalkan waa kuu seefo.
Se maxaad ka aaminsantihiin?
Waxaan ku yidhi in adeer, jamhadihii SSDF iyo SNM baa waxaan dadka u yaqaanaa ajaaniib. Anigadaa kula hadlaya anoo gabar bari ku dhalatay oo bari ku barbaartay, awoowaheed uusan qaxin, awoowaheed uusan safar aadin, ka ab ka ab. Aniga waxaa laga yaaba awoowahay Axmaharti meesha uu ku aasan yahay Boose inay tahay, awoowahay Dishiisha inuu Boose ku aasan yahay, awoowahay Tiinle saa in awoowayaasha ugu aasan yihiin, oo maanta aad og tahay oo abtiriskayga aad garanayso baa in adeer ka mida ajnabiga dadka lagu sheegayo. Cid kale xagga joogtaa?
Kan kabtano.
Inaad adeer waa soo haabanayaa, quruxa waa ku siinaya inaad waa ka baqa nimanka.
Waa lagu siinayaa kingiyo inaad Ii kaadi inaad.
Anuu nimanka aad baa uga baqa, hadday soo baxbaxaan waa isdalacaaye. Ina adeer, waxaan kaloo kuugu sii darayaa, anigu Boosaaso goormaa ogaa in la xirayo, gabtanow? Boosaaso maalinkii Garacad ay bilaabatay baa reer bari loo sheegay. Maalinkii labada gaarina Ceeldoofaar lagaga gubi jiray, nin reer Boosaasoda ahayd gabtanow, xaaladda waa og tahay. Saddexdii gaari oo lagu gubi jiray Ceeldoofaar baana laga daba jooga. Arrinkan arrin dhowna ma ahan. Ninka kan meesha haystana, ina adeer, waa nin saliid Xasan Daahir Aweys nin noo soo xambaaray, waa nin maxaakiimtii noo soo xambaaray, waa nin inta xataa Al-Shabaabka la sheegaya waa ninka ahaan jiray Deni. Deni baa garoonkiisii hore baa xumaa. Ina adeer, ninka meel baa loo wataa, meel buuna u socdaa, laakiin I don't know insaa loo daawanaya. Cabdullahi Yusuf waa la iska saarayay. Marka waxa weeye uu niqniq dhaho Boose waa laga soo saaraye iyo in sidaa lagu daysanay dad. Ina adeer, ayagay taalaa. Wiilkan aan kuu haraya, wiilkan wiil askari Puntland ama wiil dishishaa buu noqday, wiil moor casa buu noqday, waa la iskaga fogaanay. In adeer, waa kaaga baxay, siiso dadkaaga.
Waaye, waxaan soo dhaweynayaa ilmaada reer, waan ku siinayaa kingiyo, raalli ahaada, raggiinaan hadlin waan siinayaa. Siyaasiga weynaa baa inala jooga reer Puntland. Bal soo dhawow, Waxaan u malaynayaa inaad codkayga markii hore dhegaysanaysay, balse aad u dul istaagto aragtidan maxaad ka leedahay?
Puntland saddex baa ku nool: qof reer Puntland ah, qof Soomaaliya ka yimi oo muddo la siiyey, ama 5 ha la siiye ama 10 ha la siiye. Waxaa jira qof Puntland ku dhashay oo ku qaangaaray oo ajnabi ah. Ka ajnabiga ahi xaggee wax ku leeyahay? Kii dhowr iyo tobanka deganaa oo ajnabiga ahaa xaggee wax ku leeyahay? Marka waxaas in meel loo saaro oo la caddeeyo oo la faahfaahiyo, xeerkii wax lagu dooranayo weeye xeerkii.
Waaye, waad ila dhegaysatay waan u malaynayaa. Soo dhawow boqorka siyaasadda Ubeel Daaje. Waa xeer Siciid Cabdullaahi Deni uu u gudbiyey baarlamaanka, uu yidhi halabaas mariyo. Xeerkaasi marka wuxuu dhigayaa inanka Xamar ka yimaada ee Soomaaliyeed ee tusaale Garowe yimaada inuu yahay ajnabi aan dalka u dhalan oo laaji ah. Haddii tusaale uu xeerkaasi wuxuu dhigayaa gabadh reer Puntland uu guursado, xitaa ilmaha ay u dhasho, hadda waa gabadh waa reer Puntland, ilmahaas waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay ajnabi, ilma ajnabiya aan reer Puntland ahayn. Halkaa marka in xeerkaas halkaa uu Siciid Cabdullaahi Deni uu wax marinayo, dadka reer Puntlandna ay raalli ku yihiin oo ku aamusan yihiin, soo lama odhan karo waa nasiib darro? Bal soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. In waxa weeye la dhaho qofka Soomaaliyeed waa ajnebi, kow waxa weeye waxay halkaa naga tusaysaa jamhadda waxa weeye SSDF inay mar walbaba tahay koobiga waxa weeye jamhadda SLM. Waa wixii SLM waxa weeye ayna oran jidhay bay kasoo minguuriyeen. Kow, waana falsafadii aaminsan yihiin dadka deegaankaa deganna waxay aaminsan yihiin maaha, waa wax jamhada aaminsan tahay. Jamhadna intay sii jirto waa in yar. Waxaaba ka sii daran waxa weeye tan dadka jamhadda waxa weeye SSDF ay qabsatay saddex waxa weeye inay u kala saadhay, inay tiri muwaadinka heerka koowaad waa Maxamuud Saleebaan, muwaadinka heerka labaad waa waxa weeye Maxamed Hartiga intiisa kaleeto, muwaadinka heerka saddexaad waa Madhibaanka iyo Axmed Hartiga iyo qabaa'ilada Hartiga iyo Daaroodka, oo odayaashooda dhaqanka iyo nabadoonadooda iyo dhallinyaradooduba ay waxa weye baraha bulshada ay la yimaadeen. Waana waxa hadda waxa weeye kan ku xiga oo waxa weeye soo socda. Iska daa qof Soomaaliyeede, dadkiibaa waxa weeye waxay kala yihiin saddex qodob kala ah: muwaadinka heerka koowaad oo Deniya, muwaadinka heerka labaad oo waxa weeye shaqaalihiisa ah, muwaadinka heerka saddexaad oo shaqaalaha soo daqaqame ah. Horta halkaasay maraysaa. Taasna waa waxa weeye waa aqoon darrada, waxa weeye waayo arag darrada, diin la'aanta, dhaqan la'aanta meesha waxa weeye ka jira jamhadda waxa weeye SSDF oo ay waxa weeye fikirkeedu sidatan yahay. Waxaanu soo dhoweynayno iyo waxaanu ku raacsannahay iyo waxaanu aqbalayno midna toonna maahaane. Dadkaasu waa dad jamhaday haysato ummadda Soomaaliyeed iyo iyaguba. Waxaa la doonayaa jabhaddaas in meesha wax weye laga saaro. Dhaqankeedana dee waxa weye waxaad aragtaan weeye. Waxaan usoo noqonayaa warbixin idinka siinayaa magaalada Boosaaso waxa laga damacsan yahay iyo waxay maanta joogto. Waxa laga damacsan yahay waxa weeye magaalada Boosaaso in waxa weeye la xiro. Horey baa loogu tashaday, waxaana soo bilaabay Faroole. Suuqii magaalada Boosaaso gubay, hay'adihii caalamiga joogay buu ka raray, dhismaha waxa weeye dabaqyada waaweyn wuxuu dabcay inuu ka xanibo sidii waxa weeye Isaaqu ay caban jireen oo suurtageli waayey. Wasaaradihii waxa weeye deganaa buu ka xiray, qabaa'iladii waxa weye gobolka Bari buu dhufayl aan ruul u qaybiyey, isku diray, hub buu isugu dhiibay, argagixisuu ku abuuray. Intaas ujeeddada loo socdana waxay ahayd barakicinta gobolka Bari iyo xidhidda magaalada waxa weeye Boosaaso. Waxaa ku xigay ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Cali Gaas. Waxa weeye dekadii magaaladii Boosaaso ayuu gumaysi gacanta u geliyey cimaaraada oo iibsaday. Ma aha waxa weeye heshiis waxa weeye dhaqaale oo ama dib dhis dalka waxa weye loogu talagalay ma aha, waa iibin weeye. Waa iibsaday, lacagtii kaashka uu ka shubtana Galcad buu ku dhistay. Maalintaasna waxay ahayd maalintii dekadda waxa weye magaalada Boosaaso la xiray. Deni ayaa waxa weeye haddana Maantay waxa weeye isaga iyo DP World oo waxa weeye DP World ay wakiil ka tahay, uu isagu shaqaale u yahay, ayaa waxa weeye go'aankii ugu dambeeyey oo lagu xirayay magaalada Boosaaso waxa weeye go'aamiyey bishii waxa weye lasoo saddexdii wiigoo lasoo dhaafana in magaalada Boosaaso waxa weye u xirantaa. Dadku waxa weye wax ma fahansana. Ilaahay mahadiis waxa weeye, mahad korkooda ha noqotee, dadka waxa weeye ganacsatada ah dadaal badan bay sameeyeen. Waxay wareejiyeen waxa weeye waxay ka xanibeen waxa weye dhaqaalihii ay ku kordhinayeen, waxay ka xanibeen dhaqaalihii waxa weeye ay qaadanayeen, maraakiibtoodii iyo waxa weeye badeecadahoodii bay waxa weeye Muqdisho u leexiyeen. Bakhaaradii kaydkay xidheen, kuwii waxa weeye tafaariikhda ka qaadan jiray bay waxa weeye waaran siiyeen oo waxa weeye ay dheheen waxa weeye idinkuna waa inaad waxa weeye shacabkiina iyo ganacsatadiina la daqnataan haddaad doonaysaan berri inaad tafaariiq naga qaadataan oo meeladiinu sii shaqayso. Maantay oo ugu dambaysa waxaa la xiray kaalimihii shidaalka, waxaa shaqayn la huteeladii, waxaa shaqayn la waxa weeye tagaasidii, waxaa shaqayn la waxa weeye baabuurta barefadka loo watay, waxaa shaqayn la bi'eladii, waxaa shaqayn la korontadii iyo biyihii, maadaama waxa weye wax shidaala uusan jirin, kaalimaheena xirmeen. Intaasu waxa weeye waa inta guud oo waxa weeye hadda ay dadka waxa weye gobolka Bari iyo shacabka degan waxa weye ku guulaysteen. Waxa weeye baaq soo saaray oo waxaan la aqbali karin waxa weeye 1000% in waxa weeye cashuur kordhin lagu sameeyo shacabka waxa weeye dhulkaa ku degan iyo ganacsatadooda. Waxa weeye dabcan baaq ka soo saaray oo eed dusha uga tuuray oo yidhi DP World sharci ma aha inay waxa weeye sii joogto magaalada Boosaaso, waa in heshiiskii la galana dib loogu noqdaa, bannaankana la keenaa, annaguna aanu akhrinayo shacabku lacal aqalla hadday sii joogayso. Waa in waxa lagu samaynayo waxa weeye shacabka dekadda magaala waxa weeye shacabka magaalada Boosaaso iyo dekadda aan la aqbali karin. Waa in dekadda waxa weeye si khasaba bilaa cashuur ah waxa weeye lagu furaa. Waa in waxa weeye ay shirkadda waxa weeye calooshoodu shaqaysatada waxa weeye Cimaaraadku aysan wax luga aysan ku yeelan qalalaasaha waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo degmada waxa weeye Boosaaso iyo dekedeedaba. Haddii aysan go'aankaas aysan fulinna, dadku ay gacmahooda ula tegayaan oo sharciga gacmaha lagu qaadan doono. Yaa soo saaray? Beeldaaje Cali Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Yaasiin